Warbaahintuna waxay ka raysan doontaa in la xidhxidhayo, in la caburo iyo war la soo faafreebay haddii rabiidma laydin keeno.
Laakiin dadweyne waxay idinku dhaliilayeen intii xisbiga Kulmiye ka soo baxday un haddana ay Waddani gasho, xisbigii xisbi kale una bedelay. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee Somaliland ma dad cusub baa China looga doonayaa? Dadka 4-ta milyan iyo barkaasaa kolba halkay dantooda ka arkaan iskugu tegaya. Dad cusub la keeni maayo, intii cusbeed ee qaangaadhina way ku biirayaan. Marka waxa weeye taasi dadka Somaliland ee la yaqaanuun baa kolba xisbi dhisa. Maraykankaba waa sidaa.
Laakiin xildhibaane, dadkii aad shalay toole ku dhaliilaysay inay musuq sameeyeen, xadhig sameeyeen, markay xisbigiina kusoo biraan sidaas kula jaan qaadaysaa?
Runtii Soomaalidu waxay tidhahdaa awrba horay socodkiisa leeyahay. Dalku hogaaminta sare ma garata, caalamkuna halkaasuu raaca. Somaliland inuu nidaamkaa doorashooyinku socdo oo qorisku dhiibku hadduu socdo, maalin buu ka khayrka qabay fuulayaa in la doonaya, maalin buu fuulayaa kii waxaad sheegaysaan oo dhan maaragtay qaban lahaa gacanta ku dhigi lahaa. Laakiin inuu systemku socdo waa muhiim weeye. Intay dadka caynkaasay systemka socodsiinayaanna weli abaal bay jamhuuriyaddu u haysaa.
Haatana daawadayaal, waxaa garabkayga taagan Sacdiya oo ka mid ah marti sharafta kasoo qayb gashay. Waan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV.
Walaal, waan dhowahay. Waxaan taaganay magacayga Sacdiyo, sharafta magaalada Laascaanood ka timid. Shirka waxaan u arkaa maanta si wanaagsan buu dhacay. Guushuna maanta waxay ku foorartaa xisbiga Wadani. Insha Allahu tacaala waxaan u rajeynaynaa madaxweyne daacadaha, dalkiisa iyo dadkiisaba daacad u noqda, lagu waaro min bari min galbeed, madaxweyne lagu waaro ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa.
Daawadayaal, haatana garabkayga waxaa taagan Abwaan Xiire oo ka mid ah martidii kasoo qayb gashay shirweynaha. Waan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV.
Waxaa horteenna taagnaa oo aynu arkaynay codkiisii iyo siduu u dhigay, sunno cusubna jideeyey, nin ka badheedhay ragannimo aan cid ka badheedhi jirin oo ah Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan, oo maanta musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadaniya, oo badheedhay asaga oo aan xil qaban inuu guddoomiyennimadii wareejiyo. Horta taasi waa arrin qiimaheeda la Somaliland. Waxaanan u malaynayaa arrintaasi inaanay idin hoos maraynin in ku qiimayn doontaan kuna dooran doontaan sunnahaa cusub ee uu jideeyey. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, ciroy cishaba waa cishee curatay maandeeq, nafsigii cerceriye nin sugay ceel ku kulaysiiyey, saadaasha caynkaa ku wada sabirka caynaan, curduduubkii laga raysay iyo cagihii laabnaa, hirmaankii candhada laalay ee caasha sare geeyey, soo eliibtii caanihii dhilna loo culay, cashatabisku wuu kugu filnaan, caawa kuu dhalaya carfigiiyo udgoonkaan arkaa, cadarka dayreeda cimilada isweydaaratiyo caadka kala guuray, caynaanka nimanka u hayaan caajiska aqoon, haddaa loo cumaamaday arlada duulal caabiya, codkooda iyo warkooda u cuntamay caalamkoo idil, carruur iyo ciroolaba dhammaan lula caleemaha. Waddan ha guulaysto.
Daawadayaal, kuwaasina waxay haayeen qaar ka mid ah martidii iyo ergadii ka soo qayb gashay shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Khadra Saxane, Shakaal TV, magaalada Hargeysa.